Adaa u maqan marka, adaa u maqan.
Maxaa la cararaysa adi?
Adi adaa u maqan, waxaa u cararay.
Maxaa la cararaysa adi? Maxaa la cararaysa marka? Ragnimo telefoonkayga liiga sii nimanka.
Ragnimadaa ku imaada maa ku taagnaatid, nacalaa ku dhalay.
Telefoonkayga iga sii.
Ragnimadaa ku imaada maa ku taagnaatid.
Telefoonkayga horta ha liiga qaada ninka.
Adoo nin ragaa gabar Ku tala qaal aragna iska celi.
Bro, telefonkayga sii. Maha ninkan telefoonkayga ha liiga siiyaa.
Waryaayo, soo carara dee. Haddeer liveka intaa ku jiray baa 200 qof isoo wacdeen. Waxaa la ii sheegay videogaas gabar baa iisoo duubtay. Thank you, xabiibi. Waxaa la ii sheegay gabadhii fiqiyadda ahayd in live ay soo gashay oo liveka lagu weeraray. Gabadhii waa la weeraray sidaad maqlayseenba, livekiina way iskaga baxday. Aniga markaan hadda luuqa kala hadlay, waxay iisoo diray sawirka halkaa in kaga muuqda iyadoo isbitaal ku jirta. Waxay tiri rag iyo dumar baa isoo weeraray, waxaana la igu soo weeraray bay dhahday. Filim bay gabadhaan soo qaaday, filim baa wuxuu YouTube-keeda soo dhigtay. Filimka aniga xataa waa arka maanta, waa daawaday. Filimka waxay uga hadlaysaa agoon aabale, macnihii nimanka Soomaalida oo ilmahooda dayacaya, nin ilmihiisa dayacay camal bay kaga hadlaysaa, hooyadiina ka daba dhimanayso. Ma ogaan kara cidda uu gagan kasoo horjeesan karto. Waxay ku leedahay dad baa waxay igu soo weerareen, waxaa laileeyahay isheeg maxay to filinkaanayto dad baad ku dhaga hadlaysaa, dad baad ku dhaga hadlaysaa, sidaa darteed baa niman iyo naago iyadoo meel maqaaxiya live iskaga jirta inta lagu soo weeraray baa gabadhi waxbaa lagu dhiftay. Adiga hadda isbitaalka joogtaa, sawirkeeda uga kaasaa. Waa la hadla, xaaladeed hadda waa iska roon tahay bay igu dhahday, iyadoo bakadsan oo naxsan way igu damisay. Isla markii dad baa usoo galeen. Laakiin anigu waxaan garan waayey, war gabadhan yartaa waa gabar yaroo dhalinyara ah, TikTok, YouTube-keeda iyo meelaheedaas iska isticmaashaa, cid macayso, intaasaa lagu dheganaa, intaasaa la caynaya, hal maalin maysa soo hadlin. Ilmo yaroo agoonay u shaqaysataa, waay baa loogu dhegan yahay? Waay baa loo daba joogaa? Waay baa loo cayrsanayaa? Waxa waa khalade, waxaas waa dulmi. Hal maalin gabadhaas wixii la okeyto oo niman caynayeen oo sida la okeyto loo dhahayay oo TikTok loogu falanqeynaya, hal maalin maysa soo hadlin, hal maalin qof maysa kasoo hadlin, hal maalin meel maysa soo fadhiisanin. Marka YouTube-keeda waxay soo gashanayso, Ilaahay baa ina ku dhaashay, qof baa ku dhaga hadashay, miyaa lagu soo weerari karaa? Soo khalad maaha waxaas? Maanta aniga Suhuura haddaan inta wax soo qaato anoo ka hadlayo aan dhaho wax ka hadlo oo aan dhaho waxaas waxaas baa maanta channelka xataa ka dhacay, iyadoo maba dhihina, waxay dhan film caadiya jilaysay, miyaa qof igu soo weeraraya igu dhahay anaa igu dhaga hadlaysay? Waxa waa khalad dee, dulmi cad weeye. Meesha Nairobi dowladba kama jira miyaa? Waxba kama jiraan miyaa? Sharci kama jira miyaa? Waxaan waa khalad wallaahi. Gabadhaa gabar maskiina wey, ilmo yaro agoona haysata, intaasaa la ceebeynaya, intaasaa lagu dhegana. In maanta intay filinkeeda ay istaaqadeeda ka raadsanayso in la dhaho waa nagu dhaga hadlayso oo lasoo weeraro waa khalad weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi Nairobi waa meel kale. Naa walaal, iskaga tag Nairobi iyo meelaha kale iskaga aad, meel lagu noolaan karo maba ahan meeshu. Maxay tahay meeshu?
Magaalada Nairobi ahayd waxay noqotay meel burcad ay yani waxaa weye deegaameysteen. Aniga waxaan garan lahay dowladda dalka Kenya Soomaalida ma waxay ugu talagashay inay islaayaan oo Soomaalida ayaga ayay waxaa weye iskugu dhiibeen walxaha la isku laayo sida midi ama fees ama qori, xitaa qaarkood inta loo sharciyo ama bistoolado inti loo sharciyo in la yidhaahdo isdila. Ma sidaas yani waxaa weye dowladda kala gol leedahay? Anigu waan fahmi waaye. Ileen dowladdu waay ay u arki laada waxyaabahan baraha bulshada lasoo dhigayo ee dhacayo, ee weliba maalin walba yani waxaa weye dhacdooyinkan foosha xun laga soo tabinayo, ee dhalinyaro caada qaatayaal ah ee magaalada looga taaglaayay in waxaa weeye magaalada ay sumcaddeeda dilayaan. Dowladdu wayba aragtaa meel walba lasoo dhigaye, dowladda maxay u arki laadahay? Ani horta Nairobi waan ogaa inaysan wax cadaalad la dhahayo aysan ka jirin. Haddii maanta qofkii ku dilay waxaa weye xitaa magaalada uu sii joogo, xitaa cid wax dhahaysa ma jirto. Waayo Nairobi waxaa ka shaqaysaa waxa la yidhahda lacag. Yani waxaa weye adiga ma haysataa how long, yani waxaa weye adiga magaaladan aad joogtay, yani how far magaaladan yani waxaa ugu dhex milmatay, ganacsi noocee ku leedahay, waxaas lama fiirinayo. Magaaladan waxaa ku noolaan karo cidda dadkan sankudhuudhiga ah, cidda wax siin karta keliya. Dadkan wax ma siin kartaa? Waa adiga maxaa ogoshahay? Waxaan arkay aniga Nairobi oo weliba ilaa haddana ay ka jirtaa. Nairobi laba qof baa isqabanayso, mid baa waxaa weye la dilayaa, mise adi dhaawac serious ha la gaarsiiyo oo xitaa uu u geeriyooda ha noqdo, mise dhaawac fudud ha la gaarsiiyo. Adiga ninkii wax dilay hadduu marka ayadaa asagoo wax dilay la og yahay ayaa intuu baxo wuxuu tegayaa marka ayada xabsiga, muxuu ahaye, stationka u dhow ayuu marka ayada tegayaa. Stationka u dhow mise saldhig u dhow intuu tago ayuu wuxuu qoranayaa OB ah inuu yidhaahdo qofka isaga ah uu soo weeraray, saan saan weeye. Adiga yani waxa weye intuu lacag bixiyo ayuu wuxuu kaa diyaarinaa adiga OB, waa adigii la dilnaa, waxa saa arta uu ku geystay, uu dhiba ku dhibaateeyey wey. Adigoo dilan oo weliba u baahan marka ayada in lagula tacaalo ayaa dhowr qof annaga waxaa aragnaa ayagoo la geenaya Macnaha waxa weeye saldhigga la geenaya oo laleeyahay dambi waa lagugu soo eedeeyey. Waa qofka isaga la dilay, la dhaawacay, laga yaabaa inuu xanuunka isagan u geeriyoodo. Marka magaalada Nairobi way sii hallaabaysaa. Magaalada Nairobi waxaa sii haleynayo ciyaal gobol iyo ciyaal baadiye caadi ah, dhalinyaro baadiyaha laga keenay oo qaarkood hadda aragteen Team Gaazow. Team Gaazow waxaa weeye intay la baxeen magac fool xun ah ee weliba feeraha sa aad u burbuurteen oo waxa arta iska samaynayo ayaa magaalada sumcaddeeda dilayaan. Magaalada aniga ma aqaan, I don't know wax ilaa ay haddeertaan ay dowladdu wax oga qaban laha ilaa hadda waan fahmi la'ahay. Dowladdu laaluush inay qaadataa waxaa oga wanaagsan sumcadda iyo jiritaanka magaalada Nairobi inay ilaaliyaan. Magaalada Nairobi hadda ka hor gangs sidan oo kale intay ka dhashteen dhalinyaro ah oo weliba lagu magacaabo Super Power, yaa waxaan ogeyn in muxuu ahaaye xitaa la aadi lahaa masaajidada. Waraa imagine, Nairobi maqrib haddii la gaaro maqrib masaajid laguma soo tukan jirin. Nairobi masaajidadu waxay furnaan jireen keliya waa duhur, casar keliya furnaan jireen. Bal imagine, fiiri, maqrib iyo muxuu ahaaye cisho iyo salaad subax guryaha lagu tukan jiray. Waxaan xasuustaa in yani waxa weye Nairobi la diiday, muxuu ahaye, qof haddii maanta xitaa nafta ay ka bixiso, mise yani waxa weye qof maanta uu u baahdo, mise yani nin xaaskiisa ay ka umuleyso, mise yani waxa weeye xitaa qof haddii maanta lagu soo boodo sakaraad u noqdo, mise neefta ku dhigto, isbitaal loolama carari karo because maba furnaba xarun markaa iyada. Nairobi Islii xilligaasay soo martay. Haddana wixii ay kasoo gudubtay ee waxa weye ay kasoo tillaabsatay ee Nairobi waxa weye haddeerta Nairobidan lagu nacfinayo, dhalinyarada ay maqaaxyadaha shaaha iska fadhiyaan, la wada caweynayo, dowladdu waxa weye laftarkeeda aysan waxa weye carqalad laga gelinaynin, muxuu ahaye, in canshuurta shacabka ay dhiibaan oo ayada dhankeeda baadkeeda in waxa weye markaa iyada ah laga soo baxaa, ayaa haddana waxaa la doonaya in dib loogu celiyaa meeshii shalay ay kasoo laabatay, meeshii shalay Axmed Rashiid uu ka soo qaaday ayaa la doonaya in dib loogu celiyo. Nimankii super powerka ahaa ayaa haddeertaan waxay samaysteen guruubyo kale, oo waxaan arkaya haddeertaan xaafado ka mid ah Islii gudaheeda in la lahaa lama tegi karo, haddii habeenka maqrib la gaaro ha bixin, iska joog in lagu leeyahay. Can you imagine? Marka hadda gabadha ayada ah Uma Axzaab, bal maanta ka war, Ilahan kugu dhaariyey, filin ay jilayso, yani xitaa waxaa Nairobi, fiiri, Nairobi inay dib u laaban rabto oo waxaa weeye ku laaban rabto 2010-kii, 11-kii, 13-kiiyo, waxaa ku ogaanaysaa iyo wixii kasii xag kasii jiray inay ku war Nairobi xilli bay waxba dhaamin. Nairobidan muxuu ahay magaalada Muqdisho ee maanta qaraxa aragtay, dhibaatada aragtay ka dhacayo, xilli bay waxba dhaamin baa jirtaa. Xilli baa waxaa jirtaa Nairobi la dhihi jiray Isli baa kaga noosha, haa, Allah kuu naxariisto. Xaafadaha kale haddii la aadana madow waa ku dili, xaafadii Soomaaliya haddaa imaatana waa Soomaali baa ku dilayso. Yani waxay ahayd Nairobi meel safar intii lagu soo laga sii cararay ahaan jirta. Haddana sidii bay ku socotaa. Marka bal fiiri xuquuqdii qofka bini'aadanka, yani waxaa weeye xuquuqdii qofka uu ku hadli lahaa waa loo diidayaa. Hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo filinkaad jilayso dad baa ku dhega hadlaysaa. Can you imagine? Marka bal fiiri, askartii way arkayaan. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa sargaalka marka ayada ee xaafadda, mise guddoomiyaha xaafadda, mise guddiga xaafadda, mise culimmadii, mise waxaa weeye ganacsatadii xaafadda way wada daawanayeen, way wada arkaan. Laakiin waxaan u sheegayaa wax kaga futuxun ma jirto dadkan ganacsatada ah ee weliba dhalinyaradan maalgelinayo. Waan ognahay, we know them. Yani waxaan ognahay dhalinyaradan maanta wax dilayaan, wax samaynayaan, ma shaqaystaan, guryahooda iska joogaan. Waa kuwo yani waxaa weye cuna, cabo, jiifto wey. Waxa saa u samaynaya waa ayo? Dad ganacsataa waxay yidhahdaan ganacsigeena noo ilaali, waxaa doontaan dila, waxaa doontaan kufsada. Waa loogiya waxaas oo dhan. Dowladda markii waxaa weeye ay dabacda dadkan inay soo qaqabatana, waxa weye lacag baa waxaa miiska loo saaraya. Waa dowlad ayadoo dhanba xitaa musuqeeda heerka uu gaarsiisan waayo, dowlad musuqeeda heerka uu gaarsiisan yahay. Marka magaalada Nairobi waxay u baahan tahay in wax badan laga qabtaa qaabka hadda ay ku socoto. Ani intaa waa iga talo, iga waano oo weliba aan leeyahay dowladda marka ayada ka dhisan ee muxuu ahay magaalada Nairobi. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiy.